Nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Ila Shaah. Siigaysiga maskaxda, mental masturbation, waa ciwaanka sheekadeenna maanta. Haddii aad saacado badan ku qaadato wada sheekaysiga cajiibka ah ee kicinaya dareenkaaga maskaxda, laakiin uu aad u yaryahay tallaabaqaadkaagu, hubaal waxa aad la nooshahay siigaysiga maskaxda. Waa maxay siigaysiga maskaxdu? Siigaysashada maskaxdu waa inaad asxaabtaada iyo dadka kuu dhow kala sheekaysato saacado badan qorshayaashaada cajiibka ah, laakiin aadan wax tallaabo ah qaadin. Dad badan ayaa u heelan akhrinta buugaagta oo markay dhammeeyaan waxay dareemaan inay tani bedeli doonto noloshooda. Saasoy tahay, haddana sannado keliya ayaa ka gudba ee guushooda iyo farxaddooda weligood ma gaaraan. Markaas ayay soo qabsadaan buug kale oo waxay helaan daqiiqado farxad iyo dhiiranaan ah oo ay dhahaan, "Markaan runtii waxay bedeli doontaa noloshayda," se ma dhacdo. Jabi qabatinka caadadan, jooji hadalka badan oo bilow inaad wax samayso. Sigaysiga maskaxda waxaa inagu hogaamiya baahida aan u qabno inaan saacada ku qaadanno taleefankeenna ama waxa aan ka fikirayno inaan samayno, ama akhrinta darsin buugaaga, maadaama waxqabadyadan caqligalka ahi ay ku siinayaan marmarsiinyo kaa joojinaya qaadashada go'aan weyn ama ficil. Dhibanayaashu waxay dhammaantood wadaagaan kharbinaan maskaxeed, sababtoo ah waxay ka dhigtaa dadka inay dareemaan inay muhiim yihiin ama caqli badan yihiin. Sidaas darteed waa uun isqancin ee ma ahan ujeeddo dhab ah. Maxaa lagu gartaa qabatinka sigaysiga maskaxda? Haddii aad la ildaran tahay sigaysiga maskaxda, waxaad samaynaysaa howlahan soo socda. 1, waxaad saacado badan ku qaadanaysaa taleefanka adiga oo saaxiibada kala hadlaya noloshaada, ganacsigaaga iyo waxa qorshayaashaada cusubi yihiin. 2, waxaad la wadaagtaa asxaabtaada xigashooyinka buugaagta aad akhrisay iyo aqoonta laga soo qaatay buug. Buug dhowaan soo baxay ayaa ku siiyey aragti ku saabsan horumarrada waaweyn ee laga gaaray waxa aad u socoto, balse u sheegiddaas aad saaxiibada u sheegayso ma dhaafsiisna. 3, waa daalan tahay oo mooraalkaagu dhulka ayuu gelayaa kadib marka aad la wadaagtay asxaabtaada. 4, waxaad kaga tagtaa kala bar maqaal kasta oo aad bilowdo, ha ahaado mid warbaahineed ama mid ku saabsan mowduuc kale, adigoo ka dhiibanaya ra'yigaaga khabiirnimo. 5, waxaad leedahay habdhaqankaaga dulqaad la'aanta, marmarsiinyaha mowqifka sare ah iyo habdhaqankaaga gebi ahaanba xirxiran oo ku salaysan "anigu sidaas ayaan ahay". 6, had ya jeer eedda waxaad u xambaarisaa dad kale. 7, la imaanshaha fikrad cusub toddobaad kasta adiga oo aan dhammaystirin tii hore. Caadadan sigaysiga maskaxda waxaad la qabsan kartaa muddo gaaban. Waa sida hamadda oo waxay baarka sare maraysaa daqiiqadaha aan hadalka wadno. Waa maxay xalka sigaysiga maskaxda? 1, abuur oo kor u qaad degdegaaga iyo raynrayntaada intii aad sugi lahayd in maskaxdaadu iyadu isshido. 2, halkii aad dadka kale u sheegi lahayd qorshayaashaada, naftaada uga sheekay si hoose. Taasi waxay sababi doontaa inay ugu yaraan ficil samayso nafsadaadu. 3, jabi qabitinkaaga sigaysiga maskaxda. Jooji inaad ka fogaato inaad qaaddo tallaabo wax ku ool ah. Ha ka baqin guuldarrada oo qaado fikirka ah "waad guulaysanaysaa ama waad baranaysaa". Waa kuwan qaar ka mid ah oraahyo cajiib ah oo ka yimid Alexander Hormozi oo ku saabsan mowduuca sigaysiga maskaxda. Waxaa jira fikrad khaldan oo ku saabsan waxbarashada. Sidaa darteed qaar badan oo iyaga ka mid ayaa maskax ahaan ugu siigaysta daawashada fiidiyowyo cilmi ah, iyaga oo u qaba waxbarashadu inay tahay barashada. Se moog in waxbarashadu 99% tahay samaynta wixii aad baratay. Haddii aad rabto inaad ogaato sidaad sabool ku ahaan lahayd weligaa, guuldarrayso hal mar oo jooji isku dayga. Waddada guushu waa inaad isku daydo ilaa wakhtiga aad ka gaarayso yoolkaaga. Qaacidada aad ku joogtid saboolnimada ayaa ah inaad mar walba saxan tahay adigu.